Reer Spain Dani Olmo iyo qoyskiisa ayaa ka soo muuqday kulan ka dhacay magaalada Barcelona, kaasi oo dhexmaray kooxda Barcelona iyo qoyska xiddigani cusub ee kooxdani ku guuleysatay Dani Olmo, isagoo si weyn ay uga muuqatay farxadda uu hayo inuu ku biiro kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Ciyaaryahan Dani Olmo ayaa ku biiray kooxda Barcelona kadib kulan shalayto ka dhacay magaalada Barca, kaasi oo u dhexeeyay agaasinka ciyaaraha guud ee kooxdaasi iyo xiddigan. Waxaana ugu dambeyntii kooxaha Barcelona iyo kooxda reer Jerman RB Leipzig ay ku heshiiyeen in xiddigani uu si toos ah ugu biiro kooxda Barcelona, asigoo ku wareegay lacag lagu sheegay 55 milyan oo euro, iyadoo ay la socoto lacag kale oo dheeraad ah oo ku xiran qaab ciyaareedkiisa. Ciyaaryahanka reer Argentina Angel Di Maria ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiis hal sano ah oo u saxiixay kooxda ka dhisan dalka Boortaqiiska Benfica, asigoo la sheegay inay ka dambeysay arrintan kadib markii uu dhacay heshiiska uu kooxdani kula joogo ku ekaa sanadkan. Ciyaaryahanka Samu Omorodion ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii jeedo magaalada London si uu ugu biiro kooxda ka dhisan garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda Chelsea ay ku gaareen heshiis inay xiddigani ay ku soo qaadato kooxda ka dhisan magaalada London lacag 35 milyan oo euro. Ciyaaryahanka Armando Broja ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu iskaga dhaqaaqo kooxda, asigoo sidoo kalena la sheegay in kooxda Chelsea ay suuragal tahay inuu ka tago xiddiga Fofana. Labadan ciyaartooy ayaa la sheegayaa in ay diyaar u yihiin inay boorsooyinkooda ka xirtaan garoonka Stamford Bridge kadib muddo sannado ah oo ay halkaasi ka soo ciyaarayeen. Ciyaaryahanka kooxda Nice ee Todibo ayaa u sheegay kooxdiisa reer Nice ee dalka Faransiiska ah inuu go'aankiisa uu yahay inuu ku biiro kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga, waxaana la sheegayaa inay haatan ay wada socdaan wada hadal labada kooxood u dhexeeya, kaasi oo maraya wareegiisii ugu dambeeyey ay xiddigani kusoo qaadan. AC Milan iyo kooxda ka dhisan garoonka White Hart Lane ee Tottenham ayaa ka doodaya inay kooxda AC Milan ay hesho saxiixa ciyaaryahanka Emerson, waxaana wararku ay sheegayaan in maalimada berita ah ay suuragal tahay in lasoo gabagabeeyo wadahadalka labada kooxood u dhexeeya, kaasoo ay kooxda AC Milan doonayso inay xiddigani kusoo qaataan. Lacag 15 milyan ah ayaa la sheegayaa inay doonayso in kooxda AC Milan ay ku hesho saxiixa Emerson, waxaana haatan uu u muuqanayaa inuu noqon doono ciyaartoyga cusub ee kooxda AC Milan. Kooxda Atletico Madrid ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay inay soo qaadato ciyaaryahanka reer Argentina Julian Alvarez ee kooxda Man City, kaasoo ay kala soo wareegtay kooxdan City, iyadoo kusoo qaadatay qiimo lacageed oo gaaraya 81.5 milyan oo euro. 75 milyan oo euro ayaa lagu shubay akoonka kooxda Atletico Madrid, taas oo beddelkeeda noqotay inuu Alvarez uu saxiixo heshiis 5 sano ah. La socota lacagtaasi lacag kale oo 20 milyan oo ku xiran qaab ciyaareedka xiddigan. Julian ayaa haatan aqbalay inuu saxiixo heshiis 5 sano ah, waxaana la sheegay in xiddigan uu caafimaadka kooxdan u marayo. Kooxda Man City ayaa iyadu kusoo qaadatay 14 milyan, waxaana ay haatan ku iibsatay lacag ku dhow 95 milyan oo euro. Kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska ee Brighton ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay soo qaadato ciyaaryahankii hore ee kooxaha Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, Mats Hummels. 35 jirkan ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu ka ciyaaro meel ka baxsan horyaalka dalka Jarmalka. Brighton ayaa rajo fiican ka qabta inay beeca xorta ay ku soo qaadato xiddigan reer Jarmal, inkastoo ay tartan kala kulmayso kooxda ka dhisan waqooyiga London ee West Ham. Manchester United ayaa la sheegayaa inay dooneyso inay soo hesho xiddiga khadka dhexe ee kooxda Burnley, ninka ka soo jeeda dalka Norway ee la yidhaahdo Sander Berge. 26 jirkan ayaa soo jeetay kooxda ka dhisan Trafford, waxaana wararku ay sheegayaan inay dooneyso inay xiddigan ay soo qaadato kooxda Man United. Manchester United ayaa rajo xumo ka muujisay inay hesho xiddiga kooxda PSG ee 23 jirka ka soo jeeda dalka Uruguay, Manuel Ugarte, kaasoo ay u muuqato inay u weecisay damaceeda.
Dhanka iyo xiddigan Sander Berge ee kooxda Burnley. Burnley ayaa u sheegtay kooxda Man United haddii ay dooneyso inay xiddigan hesho inay bixiso lacag 30 milyan oo euro ah.